Inay ka dhowrsoomaan in lagu soo koobo hay-adaha amniga shaqadooda. Waxaa ka habboon shacabku in markii hore tiisa laga hadlo. Tabasho badan buu shacabku tirsanayaa deegaan degmada Raaso qaybo ka mid a tacadi badan oo loo geysta baa jira. Hay-adaha amnigu kamayna hadlin, wax laga maareeyo ma jiro. Hadday dhimasho ahayd iyo hadday nolol dhaawac ahayd midna lagama hadlin. Haddii barakac ahayd iyo haddii garabka lasoo taartay lagama hadlin. Hadday abaara jireen lama soo marin. Hadday dhibaata jirtay lama arag. Miyayna ka horreyn marka hore shacabka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, la eego in abaaraha lala soo qaybsaday baahida jirta, waxay tabanayaan in laga qanciyo miyaynan ahayn in la tixgeliyo oo dadka madaxa loo dejiyo oo marka hore lagaas mushaawirooda ka habboon baan nagu leeyahay. Nidaamka hadda wax loo soo dhigayo inay hay-adihii iyo shacabku isku dhaadan yihiinna waa lagama maarmaan. Shacabku waxaan leeyahay kusoo gaabinayaa, hala tixgeliyo waxay tabanayaan, ha laga qanciyo, iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda, iyadoo la ilaalinayo danahooda, iyagoo sidii bini'aadminimadooda lagu tixgelinayo oo la qiimeynayo oon laga bixi oo laga dhigayo bini'aadmigu siduu yahay oo kale. Hay-adaha ilaa ugu hooseeya degmada Raas ilaa ugu sarreysa deegaanku ay wararka isgaadhsiinayaan. Waxaan leenahay shacabka horta oonu cabanaynaa ha la tixgeliyo, xuquuqdooda ha la ilaaliyo, waxyaabaha ay tabanhayaanna ha laga qabto cabashadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.